Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaa. Mal kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta maalinkan soo qaadan doona ay ku jiraan. Maxaa laga leeyahay caawa Arsenal iyo Inter oo ciyaaraya? Waxaan eegi doonaa sidoo kale ciyaaraha min Barca ay ku jiraan. Waxaanu eegi doonaa maxaa laga leeyahay Liverpool iyo seasonka khatarta badan ay qaadanayso. Waxaan eegi doonaa waxa laga yiri Man City kadib bahdilaada iyo fishilkii xalay ku dhacay, arnimanku buluketiyey noqde. Waxaan eegi doonaa sidoo kale waxa laga leeyahay macalinka cusub Manchester United. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan Real Madrid, iyada xataa jaabijaabay noqotay ayaantan. Ya alla, adduunya waa ka Barcelonadii oo ilaahay caafimaad ma qabto, ilma jaabijaabay haysataa oo malakasaay ah jacbur waa ilaahay adduunka qasayso. Real Madridii inbaa markuu yimaadaan dhehni broniga balance ma laha. Arbeloni aclaabo ku adani walaalkeygiyo markaa ku dhahay broni wax kastaa ka suurtagal waa saas. Markaa ku dhihi jiray broni balance maahan aan dhehni ka war maxaa dhici hadda? Waa ka Real Madrid dii ayaaban iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan Kamal Daariga ayaanu halka siin doonaa. Asxaabta subscribe ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan subscribe ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saacada bakhaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u ducayno walaalamka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kole waxa weeyaan caawan haddana diiqyarkii dhafarkiyaa jiro macnaha yaa waxa weeyaan macnaha ciyaaraha ana xataa marooxadda camala iisoo ordsiinaysiin. Maskiinaan iska ahay maanta dhan waxaan diyaarinayay ayaa sheegid igaga baahan. Fafardhiskeygii xana bururkeygaa kusii jiro meeshii, editkiyaa kusii jiro meeshii, ya waa yaabanay. Marka bahasha beryahan waa isna dadkiina waa ka fikira. Waxaa isleeyahay Maxamedow, inkastoo yani nin ciyaarta Champions League daawaday waa soo jeediyaa, Maxamedna waa sugi karaa in yar xoogaa ya. Marka ciyaarta markay saa ugu baxdo mar xal waa arkaysa dadka inta dadkan kasoo gaaraan isleeyahay asxaabta ya qaar gurimaha kula soo hadlaya, ar Maxamedow alagu leeyahay macnaha ya ar waa dareemi karta hadii ciyaartii dhamaatay inta isku aadinayo ya waa ka. Marka ii fahma markay bahasha kooda ku dhacdo ya adi kooda markay Champions League tahay oo habeenka Champions League uu jiro xataa extra time mara gaari doontaa oo bahasha macnaha markii oo wareegyada kale la gaaro. Hadda waxa weeyaan 1:20, 1da saqda dhexe iyo barma yaa xamru waxaan nahay reer dhafaraan nahay, waa ila fahmi kartaa bahasha niman yahow. Waa ka ma aniga hay wareerinina saaxib yaal, maskiinaan ahay, orod hay kusoo ridina. Kolley waxa weeyaan caawana marka Munchen baa xaggaa jirta 5 saac habeenimo, 11-ka habeenimo macnaha. Barcelona xilligaasay jirtaa, Interna xilligaasay jirtaa, Arsenal PSG xilligaasay jirtaa, waaweynna xilligaasuu jiraa runtii. Marka waa ka haddaan ku horeyna Inter Milan waxa weeyaan ciyaartoodii Arsenal. Arsenal Odegaard ayaa garoomada kusoo laabtay, yani macnaha la filin kusoo laabto ugu yaraan 2 bil oo maqnaa tababarka lagu arkay. Hadduu kusoo degdego garoonka u arki doona, haddii kale Arteta gaajowa sida Guardiola oo kale ma aha. Ciyaaryahan maba celcelinayabno hadduu kasoo kacay iyo dhaawac misdhahay doona haddii la ciyaarsiiyo. Rice ba ciyaarta ka maqan, tababar wuxuu waxbaa soo gaaray, waa arki doonaa ciyaar Chelsea hadduu imaan doono. Ya Arsenal saca ugu dambeeyay waxay aad ugu murugsanaayeen Edu oo directorkoodii ka tagay, walow asna zero uu ahaa, 800 oo kooxda geliyey, Community Shield lay kooxda ku guuleystay FA Cup. Ya weeryahan kooxda Makina ninkii xalay Gyökeres oo Man City waalay Ken laga kari waayay, haddana Manchester United aragtay macalinkaana ay ballameen xagga dambe inuu qaata rabo macnaha. Marka Edo ninka waxa weeyaan Arsenal xataa waxay isku dayday inay ninka ka ceshato kooxda Nottingham Forest. Ya Nottingham Forest ciyaar ka qaadanayso directorkii yaaba haysta Arsenal jaaba bulkeetka xataa kooxaha yarka xataa miska celi karaan. Marka calaa ayi xaal waxay isku dayeen Arsenal ninka ka celiso oo heshiis ka sixdaan oo wax badan macnaha ay u ballan lacag fiican ay siiyaan, ya wuu diiday. Marka qolyo Nottingham Forest ku jirto oo group ah oo niman lacag iska leeyihiin ayuu director u noqonayaa baa le runtiyo. Marka haddaan kusoo laabana ciyaarta caawa, labadan kooxood ma ilaabi karta 2003 iyo afartii inay mataqaana hore u kulmeen. Halkaas mar bay hore u kulmeen Champions League, lugtigood arkaysa Dibu Martinez iyo ya samsada usan u kacaayay, saas u kacaayay. Ya inta Arsenal gurigeeda lagu soo garaacay 3-1, 3-0, waa yaabnay. Ya Martinez ku shuqulay Nigerian waxaan baan qiyaasaya ninka. Kadibna ayaan gurigooda loogu tagino shana laga soo kiciyey. Aldeero cunug yaris a ciyaaray, Henry ku baashaalay. Ya habeenka geeska laga soo galaya Zanetti indhahay taagan waa yaabeen. Calaa ayi xaal marka macnaha mid kasta markaas wuxuu ku badiyey guri aan kiis ahayn. Midda kale Arsenal Champions League ku dhiman tahay Italiyaanka markay gurigooda kusoo ciyaarayaan kooxaha Italia, maxaa yeelay afartii ciyaar kusoo la soo dhaafay Champions League Arsenal Italian kusoo ciyaartay. Arsenal wax gool kuma soo dhalinayn, saddex jeerna laga soo badiyay, halka halna bareeja kusoo galeen. Markii ugu dambeeyay Arsenal ay gool kusoo dhalisay Italy, Emmanuel Adebayor ayaa AC Milan kasoo dhaliyay 2008-dii. Ya waa markii ay AC Milan Flamini meesha ku aragtay, waa Flamini balaayo nagu noqday yab. Markii Flaminigaan soo qaadanay, Flaminigii sidaan barabnimo noqonba, Fabregas Flamini meesha keeneen berigaas aad ay khatar u ahayn. Marka waa ka calaa xaal marka Inter Milan sisaka ma og tahay Waxay wadataa safka ugu da'da weyn ay wadataa Champions League seasonkan. Safkoodu wuxuu dadku ciyaarsan Champions League da'du marka isku celis la fiiriyo 30 sano iyo waxay jiraan 109 maalmood ay jiraan, 109 maalmood ya ay mataqaanaa celceliskooda u ay joogaan. Marka kooxda ugu da'da weyn Champions League ay wataan iska jira. Waxaa ku jiro meesha macnaha odayaal waaweyn baa ku jiro, cabqariyiin ah, ya qaarooyaala ku jiro meesha. Idinkuna bikulyaalaad wadataan, macnaha ilmo yar yar, macnaha dhaliilaad wadataan, iyagana qaarooyaala wataan. Waa ka calaa ayi xaal. Marka Arsenal saddex gool un bis xagagan Champions League ka dhalisay. Inta waxay yimaadeen qaybta koowaad farfadeed malaha sisakan Champions League inay kiya soo laabanaya caawil aduga haduu yimaado waa inay baash fiicnaataa laga yaabaa. Saddexda gool sisakan Champions League ka dhaliyeen ba qaybta labaad bay dhalinayeen runtii. Midda kale, iyaga iyo Sport waxay kamid yihiin kooxaha ugu macnaha shudadka yar seasonkan bay kamid yihiin, sagaal shuud bay tuur cidda. Marka ayaantan waa ka taallaa. Midda kale, Yann Sommer halkaas joogo, gool haye shabqiisan ilaashanayo reer Arsenal iska jira. Ninka waa ninka maxaa ridayay 7 jeer shabqiis ilaashatay 10-ka ciyaar ugu horey Inter Champions League u ciyaaray. Nimankan Man City bareejay la soo galeen, ka warmay caawa idin aragno kab ay Man City gishweysa dad gishatiin gacan weyn ayni taaga Arsenal ay. Intaas waa inta. Marka dhankan haddaanu aadno Barcelona iyana caawa Belgrade bay la ciyaarayaan. Okay, macnaha waxa weeyaan Barcelona iyo nimankan waxay hore usoo kulmeen 96-dii, 1-1 bay ku kala tageen. Midda kale ogow, Barca guuldarada kasoo gaartay Monaco kulankii koowaad ya kadib Barca iminku way badinaysay labadii ciyaar ugu dambeeyey, midna shan ay ku badiyeen, midna afar ay ku badiyeen runtii. Macnaha markii ugu dambeysay Barcelona marka saddex ciyaar isku xigta afar iyo shan ka badan ay ku badiyaan waxaa ugu dambeysay 1959-kii 60-kii yaallay runtii. Macnaha fafariskooda haddii caawi mar kale ku daraan cajaa'ib way noqon doontaa, taarikh weyn weeyaan. Midda kale, Lewandowski halkaas joogo, shan gool ka dhaliyay Champions League kooxdan Sveda aad buu uga helaa. Markii uu Bayern Munich joogay ayuu ugu shubi jiray nimankaano, taasna waa taa. Marka Barcelona waxa weeyaan saacad ugu dambeeyey tababar wuxuu sheegay Gavi weli inaanu ready ahayn 100%, garoonkan aan lagu soo degdegi karin ciyaarta, macnaha safkood aan lagu soo bilaabi karin. Marka xoogaa waqtigaa loo beeqaamayaa uu leeyahay runtii. Ya midda kale, Fermin Lopez isagana heshiis bay ka sixdeen, mustaqbal weeyaan, heshiis lagu sagaal bay ka sixeen. Kooxa Premier League doondoonayay way ka ceshteen runtii. Xataa midka yar kasada way doondoonayeen Barca inay heshiis ka sixdaan doonayaan weli ninkaas ay mataqaanaa farta ka saaraan, macnaha ku xiran heshiiskiisa 100 malyan bay rabaan oo waa wiil mustaqbal. Munchen iyo sidoo kale Benfica ba inuu caawa ciyaaraya. Ma ilaabi kartid Munchen 12 jeerna ka hor timaaday Benfica, marna aynu guuldaro ka soo gaarin. Sidoo kale waxa weeyaan labadii jeer ugu dambeeyay Bayern Munchen Champions League waa laga badinayay runtii. Ya maradaa ka dhacsan ayaantaano ya 2007-da ugu dambeysay sidaan oo kale ku dhacday, saddex ciyaar xiriir in la garaacana 2002-dii ugu dambeysay. Caawa marka dii loogu sii daro mar dhacay noqon doontaa. Bishii Atletica is haya yaa Cusmaan Dembele meesha la ugu jabin caawada nimankii oo khataatada la ciyaaraysa, Cusmaan Qabaaro orodkan faraha badan leh. Ya nimankaas waa dilayaasha meesha, jabhaddii waa kuwa jugley kugu waalayaan. Mida kale, sababtan u leeyahay Odegaard Italiyaanka iyo macnaha caawa ama isku ciyaarsiin Arsenal Italiyaanka iyo fajiistaha waa lagu adag yihiin, markaa la ciyaarays waa ku taabanayaan. Marka Odegaardkaas ilaashta ciday Arsenal macnaha kuwan kusoo xasuustay adeegoode. Marka bishii Atletico Madrid hore ugumanu kulmin tartankan weligood. Atletico waxay noqon doontaa kooxdii 10aad oo bishii kaga hor imaada tartanka Yurub, laakiin labadoodu weligood lamaan islamaan ciyaarin. Intaa waa intaa. Liverpool maxaa laga leeyahay xalay? Nimankaas aniga u waabsanahay daacaddii iwaabsada aniga macnaha mataqaana microphone-kana haystaaye aniga iwaala waa iwaalay nimankan, waa iwaabiyeen xal. Waxaan leeyahay ka war ar nimankii xabad intay jiraan aan leeyahay ka war waa yaabanahay balaahelayaashii oo goolasha nimanka halista badan watay ee dhaliyaasha faraha badan watay muqadas way kaa dhalinayaan ee ragga spiritka waree dadka spirit lagu kala tegi ka war diyaa spirit isku rida Maxamed spirit isku rida dhamaantood. Aniga adduunka waxa aan aaminsanahay nimanka spirit ku ciyaaray waryaa dadkan kala qabow baraf ya war kuwaana gool ugu leexda misdheysi ka war. Nimankan waxa weeyaan jilac camal usoo shiiraya markii gool laga dhaliyo ciila qabana markaasaa layswaalaya ya balaa la isku ridaa waa lagu weerara sas. Nimankan hodan kiin dhaliska yaaqay kuwa ma gool lagu lahaa karaa xalay. Marka waxa weye nimankaa caadi ma ahan, nimankan sanadkaa meel ay u socdaan. Hero buu waxaa lahaa ninka la yihahdo Diaz, saddex liba ku turtay, xidig ugu fiican ciyaartaa loo doortay, waana Colombiyaankii ugu horeeyey historiga Champions League ka dhaliya saddex ley buu noqday. Tababaraha wuxuu leeyahay keliya Colombiyaanka ma jecla Lucho, macnaha ninka kan Luis Diaz, Lucho keliya Colombiyaanka ma jecla, Liverpool xataa way jecel yihiin taageerayaashooda. Waxaan maqlay heesaha taageerayaasha ku heesaya magaciisa, anugu xataa waa jeclahay Lucho. Waa maahan uu leeyahay keedley ma ahan, safkii koowaad uu ka mid yahay uu leeyahay runtii. Buluketi maa ninkan camal weeyaan. Ma ilaabi karti inay yihiin Champions League kuwa ugu sareeya, ma ilaabi karti inay yihiin kuwa ugu horeeya Premier League. Nimankan caadi maaha yaa akhay, nimankan ya Waaweynka waa abow, nimankan waaweynka waa waaweynka la yihahdaa. Nimankan markay ciyaarayaan, Maxamed, waxaan is irahdaa, haye, waaweynkii ma ciyaara, iska fiiri aan isleeyahay. Macnaha war waa laga yaabaa nimankan maalin ay ka wareeri karto, waa suurtagal. Nimankan seasonkan waxaa kaloo ka wareeri kara dhaawac. Nimankan saan u ammaanay, waa laga yaabaa maalin laga hoos bixiyo, waa suurtagal, laakiin waa dhif iyo naadir nimankan in layska kor saaranayo. Horta dhaawac hadduu galo ma aqaano, Maxamed Saalax in laga taabto inay seasonkood u dhamato waa laga yaabaa, laakiin nimankan cajaa'ib, waa cajaa'ib ka taldunya maqli jirtay. Ya waa ka calaa ayi xaal. Marka afar guul bay gaareen Champions League, 10na way dhaliyeen, halna waa laga dhalin runtii. Ya macnaha Fer Bronis isku bedelay kolbaa baxa, waa u dhamaatay nimankan. Ma qiyaasi karta beri waxa ka dhacaya, ma laga hordhaco ciyaaraha kubadda cagta, suurtagalnimo ayaa jirta. Banonigu marka ciyaarta habeenkii aad intaad hadda fiir, maanta markaan daldalmayno caawa kale Inter Arsenal waxaas ciyaarayaan, waxbaad hadda niyadda ku wada haysaan iyo saadaal niyadda ku haysaan, laakiin waxaad filaysa mooyaan wax kale oo ka duwanaa meesha ka arkay dhalada marka la gaaray ciyaarta. Ya wixii maantana la sheegayo wax ka duwan baa dhalada ka arkaysaa. Marka waa Bruni sababtaad u saadaali karin. Maxamed Salah wuxuu ku hanjabay, mataqaanaa, Instagram uu soo dhigay qoraal uu ku leeyahay runtii Liverpool maqaamkeeda waa kan, annaga Liverpool meesha ay lahayd ayay joogtaa wuri, macnaha kaalinta koowaad. Iminkuna Champions League kaalinta koowaad baa laga joogaa. Marka nimanka macangaga waryaa Alonso yaaba xalay. Alonso maxaa lahay kooxdiisa unbeaten ahaan jirtay, khawawac ma leyno, Anfield la geeyay xalay, waa yaabi, 2 daqiiqa lagu buusiyay isaga dhan, waana loo saddexeeyey ya afar abal geey. Micnaha Alonso iniis wax kusoo yaabay way u yaqaanaa kooxdaas, waa kooxda ka hor comeback Milan kula sameey weeyaan runtii. Intaas marka wax weeyaan nimanka waaweynka la yidhaahdo ee Liverpool. Dhankan Man City, daacaddii nimankan buluketi ay noqdeen. Nimankan Rodri maalintuu dhaawacmay, De Bruyne oo asna hadda ma soo laabtay, kan koo joogaya mu eka. Ani Bruyne intaan garanay ninkaas cisbitaal ley waa ya. Horta Rodri iska daa, Man City si isku furdaamiso Rodri waxaa la dareemi doonaa kulamada waaweynkaa la dareemi doonaa. Laakiin hadda ilmihii yariiska Bournemouth, Tottenham, Lisbon aa lagu weerarsan yahay. Macnaha marka la ciyaarayo Real Madrid iyo marka la ciyaarayo kooxaha waaweynka ya oo caafimaadka qabo, waxa weeyaan aad loo tobaa ninkaas Rodri. Mar kale midda kale marka laga tagana, marka laga tago Rodri, midda kale ciyaaryahanka Man City banoonigeeda qurxiya De Bruyne. De Bruyne-kaas aad arkaysidna kaas nin joogaya mu eko. Marka De Bruyne xalay uu ka maqnaa garoonkaasne waa iskaba ciyaar dhimato yimaado, iska badaabo. War kulankii Bournemouthna waa arkay, kulankii xalna waa arkay. War nimanyo, nimanka soo si dhan ma laha. War kuwan garbaha ka imaana waxba ma ahan. War kuwa dhexda jooga waxba ma sheegi karaan. Xunugan gaabka meeloo miraq mirqaya wax saas ma ahan. Ya war nimankan ayaa adduunka khas jira misdheheyst. Marka daacaddii nimankan sanadkan bulketi waa Man City, daacadda sanadkan bulketi waa. Nimankan gambarkaaga ku raadso, nimankan gambarkaaga haddaad sanadkan waa gambar sanad loo dhigi karo waa macnaha. Yahu waryaa firi, isbuuc xun waa karabka marka laga soo reebay. Waryaa 32 ciyaarood oo unbeaten ahaayeen ayaa laga jibiyey. 32 kulan yaa jibiyey unbeatenkaas? Bournemouth aa jibisay. 26 kulan Champions League taariikhda kooxda ugu unbeatenka dheer waxaa ka jibisay Lisbon. Isbuuc xun waa, laba unbeaten oo weyn aa laga jibiyey. Macnaha firi, 32 ciyaar unbeaten Real, 26 ciyaar Champions League unbeaten. Inta marka isbuuc xun bay u tahay nimanka Man City. Marka waana guuldaradii ugu horeysay Champions League tan iyo 2022-dii. Marka Pep Guardiola marka waana markii ugu horeysay Man City saddex ciyaar xiriir la garaacayo tan iyo laba kutubzeedii. Markay saan oo kale ay ku dhacday hadda kahor ya weliba aan dhehe marka afar gool Champions League laga dhalay ciyaar Champions League, Barcelona hadda kahor afar ka kicisay. Ya weli xataa markaas xoogaa Barcelona Messi balaya buuxu iska Neymar ay joogaan qiyaasa laiskama celin karin. Ya marka nimankan 18-da ugu dambeysay saddex ciyaar xiriir ah in la garaaco, 16-dan ugu dambeysay in afar gool Champions League laga kiciyaa. Waxaa hadlay Bernardo Silva, wuxuu leeyahay daacaddii baryahan waxa uu leeyahay mugdi baan ku dhex jirnaa. Macnaha waxa uu leeyahay waxaan ku dhex jirnaa mugdi baan aan dhex joognaa buu leeyahay runtii waqtigan, macnaha meel xun bay naga taagan tahay. War wuxuu leeyahay wax walba waxay u muuqdaan qaab khaldan inay u socdaan, xataa markaan si fiican ciyaarayno ma dhalin karno jani sidiina maba dhalin karno. Maxaan ku dhahay hadda aniga? War nimankaana wax dhalin kar ma isleeyis adiga, maba dhihi karti nimankana gool dhalin karo. Hadda waxaan kusoo dhahay maba dhalin karaan, ma dhalin karaan. War dadka meelaha soo socda garbaha joogo waa bilaa source, dad dhintay waa. Ya war wuxuu leeyahay markaan si fiican u ciyaarin xataa maba dhalin karno jani sideene. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay waxaan laga dhalinayaa si easy ah. Maalidan kuu sheegay shabaqooda ma ilaashan karaan, ma ceshan karaan.
Waa sababtan ku dhahay, war ilmahan oo Bournemouth u ciyaaraya, nimankan ka dhalinaya goolle Gyökeres ku celinahayn shalay daraadan ku lahaa. Qofka Mansiyaga wuxuu leeyahay Gyökeres wax nooga dhigaya Maxamed Qadar, Maxamed Qadar waxaan jibaalkiisa waa adig taageeraa tahay, waxaa le qaybta waxaa le ka fiirinaysaa kooxdaada le ka fiirinaysaa micnaha, laakiin ninkan jibaalkiisa waa wuxuu meesha wuxuu ka abaarayaa bahasha, wuxuu ayaantan soo arkayay ciyaaryahankaas wixiisii si positive u hadlaya, dhexdhexaad u hadlaya. Ya war maalin kula cunug kuwan easy waa goosh si loogu dhalan karo ku dhihi nimankii baryahan saaxada warkayga ood dhegaysato subaxii ka hor oo marka Man City caawa ciyaaraysan dhahay, ya waxaan kusoo macnaha aan meesha ka sheegay ku jirtay, war nimanka ilmaha ka dhalanaya maba caawa Gyökeres celin kara. Maqribkii hataa ku celiyey. Ma ilaabi kartid maalin laweyd marka la garaacay, yaa garaacay Tottenham habeenkeedii waatan ku dhahay goran kuusoo qoray nimanku caawo may hari karaanba. Macnaha nimankan waa aqaana aniga, nimankaan maraan ka cabsado warkooda gelinaa jirto. Hadda Liverpool warkooda isgolaya, macnaha waa cabsanaya, amaan len ka waa amaanaya, awoodoodan ku amaanaya. Nimankan ayaantan ma u waabsani, nimankan ayaantan bulkeeti leeyihin. Aniga dadka qaar aniga afka lama galo, way igu soo noqonaysaa. Ya hadda nimankan inay dib ay ka kacan waa kici karaan, waa banooni Man City weeyaan, way kici kartaa haddii wixii isku hesho. Laakiin maanta hadda mid radi weydiiso Man City bulkeeti waa. Marka waxa weeyaan taas waa taa calaa ay xaal. Marka maadaama uu ninka la yihahdo Bernardo leeyahay war anagu waan yaabanahay, waxaan sameyn waa la'nahay oo xaalad xun baan ku jirnaa. Pep Guardiola wuxuu yihi xaalad, macnaha xaalad mugdi kuma jirni, ya waana macnaha impossible weeyaan inuu midaas la yihahdo wule runtii. Fiiri banigeen waa aragteen bule runtii, haddana 4-1 baana laga badiyey. Ya marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay isma dhiibi doono, ya weli isma dhiibiyo. Pep Guardiola leeyahay xaalad inaan si u yeela baan raba wule runtii. Bernardo kusoo laabo, wuxuu leeyahay inkastoo nala garaacay haddana weli meel fiican weli joognaa, weli hadda tareenka ma dhicin. Waana sax, nimankan jug inay isku sii raacda u dara mooyaane. Weli wuxuu leeyahay Premier League meel fiican baan ka joognaa, Champions League weli ma foga. Wuxuu leeyahay weli position fiican baanu joognaa, haddii ciyaaryahanada noo soo laabtaan waxaanu baahna weli bahasha kala kicino. Marka nimankan tareenka inay ka degaan a u daran. Tababaraha uu hadlay Manchester United maamulay wuxuu leeyahay habeenkan xasuustiisa ya weligay waan haysan doonaa weli runtii, waxayna ii noqon doontaa macsalaameyn aad u wanaagsan bay noqon doontaa weli runtii. Sax waa ambiti uu jibiyey nimankan oo laga jibi waayey maalid. Macalinka Inter wuxuu lahaa alla igu fiicnaad inaan ambiti kaa jibiyo buu lahaa. Marka wuxuu leeyahay runtii ciyaartoyguna waxay leeyihin waan u xiisi doonaa macalinka Gyökeres baa sida kaa dhahay iyo shaqaalaha uu naga wadanayo. Calaa ayi xaal marka Pep Guardiola markan waxaa leeyahay is aragdan Premier League noo balana yaha. Marka xalay Man City marka in laga badiyo Lisbon hadday ka badin lahayd wax caadi iska ahaan lahayd, laakiin ninka ka badiyey ayaa Manchester u socda. Macnaha adaa lagu tumay, adduunka la isu kaa tusay. Xataa Ferdan wuxuu leeyahay mataqaan wuxuu ku kaftamay Pep Guardiola already uu ka cabsanaya wuu Almiron inuu Manchester tago, aad buu u cabsanayaa ayuu leeyahay. Weliba ciyaartooyga Manchester yaa caawa igu dar uu leeyahay bartooda WhatsApp-ka caawa kale waxay leeyihin macalinka yaa caawa noo keena nin khatar ah ahayn camal oo Pep Guardiola saan u bursanaya camal. Ya marka imaanshaha ninkan ciyaartooyga Manchester way dhiirigelinaysa weli runtii. Marka wuxuu la aaminsan yahay nimankan uu ka cabsanayaaba ninkan kadib Pep Guardiola ninkan uu ka cabsanaya camal. Marka ninkan macsalaameyn loo sameeyey ma ilaawi karta maalin uu yiri haddaan caawa nimanka garaaco sida Ferguson oo kale ii soo dhaweynayaan, waxay dhihi doonaan buri inaan Ferguson cusub ahay bay dhihi doonaan buri runtii. Waana u muuqdaanta waxaa leeyahay Ferguson baaba tahayba. Calaa xal ninkii Gyökeres xalay shan shoot, shan target, saddex gool. Alla kan ka fiicnaa Haaland. War kan wuxuu ku fiicaa mataqaan, war kan banooni jiida ninka Manchester waxaa daba socdaade hadday Arsenal General isku dayin kolley ninkan macalinka khalkhalsaday. War ninkan Haaland wuxuu kaga fiican yahay, war ninkan waa soo baxa, banooni soo jiidana, waa dhaqaaqa, waa yeela. Saddexdii san ugu markaad fiirsan ninkan jawaan gool u dhalay, macnaha sida Haaland oo kale waa. Haaland markaad fiirsana shan shuudaa la tuuray, penalty la khasaariyey, laba big chance la khasaariyey xal habe rigooradii xataa waa habeen meel la wada inay ahayd waa dareemayay. Marka Gyökeres inaba caadi ma aha, oo weliba waa ninka seasonkan dhaliyey ya 23 gool 17 ciyaarood. Hadda la seasonka bilowday 23 gool la marooy. Macnaha Pep Guardiola u qiray, xataa waxa u qiray ninka la yihahdo Haaland oo ninkii u tegay Bruno isu qirid ma og tahay. Markaas waa taa Ancelotti waxa weeyaan booska 17aad ay ka joogaan Champions League. Arrin nimankan waa ku dhacday ka war, 17aad ay ka joogaan Barcelona. Waxaa la Benoni, Benoniga balance ma ahan, kuwii Mbappe qaateen la wada lahaa. Barcelona masaakiin waa dad odayaal, ilmo yar Bulketti oo la aqoonin iska haysataa iyo niman jacbur lahaa kor. Maantana Barcelona aa cirka ku jirto, Real Madrid aa wareersan. Waa Benoniga, waa sababta laysku dhiibi karin, waa sababtaan loo saadaali karin, wax kasta u dhici karaan. Madrid yaa yaaban, 17aad ay ka joogaan Cali Waraabey booska Champions League. Ya nimanka dhan Champions League ugu badan ma aanad leedahay. Midda kale ma og tahay laba ciyaar isku xigta Madrid in la garaaco guud ahaan waa markii ugu horeysay tan iyo 2003dii weeyaan. Midda kale ma og tahay laba ciyaarood Madrid in la garaaco ya oo isku xiga lagu garaaco gurigoodu waa tan iyo 2020kii markii ugu horeysay weeyaan runtii. Mise og tahay Milan afar, Milan saddex kicisay, Barcelona afar kicisay? Ya mise og tahay waa markii 15 sano waa markii ugu horeysay Real Madrid homekeeda Looga dhalinayo ugu yaraan saddex gool iyo ka badan. Ma dhici midaan tan iyo 2009-kii. Markaasna Barcelona intay Bernabeu tagtay aa nimankaas lix ka kicisay Real Madrid, kadibna Mallorca 3-1 ka kicisay. Marka nimanka waa ku jiraan, waxay u tahay 10 maalmood oo xunay u tahay Madrid. October 26-dii Bernabeu Barca ku garaacday. 4 October 28 Rodri Vinicius Ballon d'Or ku garaacay. November 5 Milan Bernabeu ku garaacday. Ar Madrid baryahan waxay ku jirtaa aan ooy albaabkii xira. Maignan goolhaya ismu baa loo doortay xiddig ugu fiicnaa ciyaarta xalay, maadaama sagaal save uu sameeyey. Marka waa kaa, asxaabtay, nabadgelyo.